Sida guddiga doorashooyinka iyo sohdimaha qaranka Soomaaliya ay sheegeen, waxa ay hoosta ka xariiqeen in dalku u jihaystay doorasho dadweyne oo dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ay qaadan doonaan wixii hadda ka dambeeya kaarka diiwaangelinta, kadibna ay u codayn doonaan qofka ay markaasi doonayaan inuu matalo ama waddanka Soomaaliya u matalo. Bandhig weyn oo halkan ka dhacay oo ay soo qabanqaabiye ama uu soo qabanqaabiyey guddiga doorashooyinka iyo sohdimaha qaranka Soomaaliya ayaa waxaa ka qayb galay guddoomiye ku-xigeenka labaada golaha shacabka Cabdulaahi Abshirow, guddoomiyaha gobolka Banaadir Amiir, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka iyo sohdimaha, qaar ka mid a ururada siyaasadeed ee isdiiwaangeliyey iyo bulshada rayidka qaybaheeda kala duwan, qaar ka mid a golaha wasiirada. Waxaa halkan lagu soo bandhigay dhammaystirka iyo jadwalka doorasho ay doonayaan guddiga doorashooyinka inay dalka ka hirgeliyaan. Mas-uuliyiintii halkan aynu kula hadalnay dhammaantood waxay wada qireen inay u diyaarsan yihiin in dalka doorasho qof iyo u aado. Sidoo kale waxaa la sheegay, sida guddiga doorashooyinka ay sheegeen, in degmada Shangaani ay noqonayso degmadii ugu horreysay ee markaasi ay ka bilaaban doonto diiwaangelinta, dadkoodana ay noqon doonaan kuwa nasiibka u yeeshay in ay noqdaan dadkii ugu horreeyey ee markaa isdiiwaangeliya, doorashadan ay noqon doonto mid qof iyo coda. Qaar ka mid ah ururada siyaasadda iyo bulshada halkan nagula hadlay ayaa waxay soo dhoweeyeen guddiga doorashooyinka iyo jadwalka maanta ay soo saareen ee halkan maanta lagu soo bandhigay.
Waxaan ka socdaa urur siyaasadeedka la yidhahdo Heshiisintii Horumarinta Tawfiiq baan ka socdaa. Maanta waa maalin weyn oo Soomaalida u dhalatay. Si wanaagsan oo qurux badan ayaa diiwaangelinta maanta magaalada Muqdisho lagu daahfuray. Dakaala Hotel Airport ayaa laga furay. Dee kolley sharkaasi la wada arkayay ima la wada ogsoon, waxaa ka soo qayb galay doga magaalada waa ka soo qayb galay, guddiga doorashooyinka gudoomiyaha ka soo galay, gudoomiye Cabdilaahi Cumar Abshir waa ka soo qayb galay, wasiiru dowlaha ma garanaysaa amniga waa ka soo galay, iyo dee dad fara badan oo culmaa udiinka Soomaaliyeed ka mid ah ka soo qayb galay. Waxaan u arkaa waa guul dhalatay, waa in badan la sugayey. Taas waa taa. Mid kale oo tala bixin ayaa jirta. Dowladda waxaan ugu baaqayay barnaamijkan hadallo badan ayaa jira in laga laabanan. Wax weliba waxaa la yidhahdaa in loo dhabar adeeg ayaa loo baahan yahay. Barnaamijkan meel fiican ayuu maraya. Soomaaliya waddo fiican bay martay, si wanaagsan oo qurux badan bay u tallaabsatay. Dowladdu waxaan ugu baaqaya waa in barnaamijka aan ka laaban, idii ka laabashay wax lagu maqlana dee weliba in la xiraa baan ku baaqaya.
Faraxsanahay in maaragta kulley dalkan uu aado doorasho qof iyo cod ah. Maaragtay kulley si kastaba waxyaabo badan oo challenge oo wax badan iska jiro hadee kulley insha Allah waxaas dhan waa la gudbi doonaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa annaga dhalinyarada Soomaaliyeed guud ahaan, annagoo ku hadlaya magacooda, insha Allah waxaan rajaynayaa in doorashadaas insha Allah ka qayb qaataan, diiwaangelintaasi kulley maanta la furay inay ka qayb qaataan, diiwaangelintaasina insha Allah si sax ah u dhacdo, doorashadaasina ka qayb qaataan insha Allah. Aad iyo aad kulley deegaanada ka dhacaya iyo qaabka ugu dhacayso kulley hadee guddiga iyo macnaha guddiyo farsamo kulley u xil saaran oo guddiga doorashooyinka u horeeya. Marka insha Allah kulley waxaan rajaynayaa haddii Alla yiraahdo mar walbaba in doorashadaasi, maadaama doorashooyin kale oo kala duwan, doorasho dadban iyo dalkan macnaha dhibaatadiisa aan soo aragnay oo maaragtay soo marnay doorasho oo yacni qof keliya iska soo magacaabanayo oo macnaha oo maaragta kulley oday dhaqameed ergen soo aragnay. Marka doorasho furanna kulley waqtigeeda in macnaha dhacdo oo waxaan rajaynaynaa insha Allah shacabka Soomaaliyeed ay ka qayb qaataan. Fariinta ugu dambeysa dhalinyarada Soomaaliyeed anoon kala saarayno 18-ka gobol Soomaaliya meel walba ay joogaan, waxaan kulley farayaa inay isdiiwaangeliyaan. Wixii maanta ka bilaabo diiwaangelintu waa bilaabatay, inay isdiiwaangeliyaan kulley si saxana maarata kulley doorashadaas uga qayb qaataan. Doorashadaasna anaga dhan wada anficee dhalinyarada mustaqbalkoodu waaye. Insha Allah soo diyaar garow waan leeyahay.
Runtii maanta waxay noo tahay maalin weyn haddii aan nahay dhallinyarada Soomaaliyeed. Runtii maanta guddiga doorashooyinku wuxuu soo bandhigay habkii loo qaadan lahaa warqadihii codeynta oo muxuu ahay qofku uu codeyn lahaa. Maanta waxaan isleeyahay waa waa cusub bari dhallinyarada Soomaaliyeed. Ma dhahayo dadka kale, ma dhahayo meelaha kale loo leexinayo. Dhallinyarada ayaa fursad la siiyey. Haddii aan nahay dhallinyarada Soomaaliyeed, si gaara anoo ku hadlayo magaca dhallinyarada Soomaaliyeed, golaha dhallinyarada qaranka, waan ku faraxsannahay waana ku bogaadinaynaa shaqada wanaagsan ay hayaan guddiga doorashooyinka. Aad iyo aad iyo aad aan ugu bogaadinaynaa. Maalmo badan waa sugayna fursadaan oo kale. Guddiga maalinka la magacaabo ilaa iyo hadda markaad u fiiriso shaqooyinka ay qabteen, waxaan isleenahay waa guddi hufan. Xisbiyadii oo dabcan hadda ururadii hadda la diiwaangeliyo shanta ahayd, waxaan isleenahay ururo oo ma ahan oo dowladdii xiriir la leh ma ahan. Siyaasiyan dadkii ururada hadda la diiwaangeliyo shantaa diiwaangashan oo kaararkii ama shahaadadii diiwaangelinta la siiyey aan aragnay, ma ahan dad dowladdii iyo macaamilaad ama xiriir la leh.
Waa dad u taagnaa banaankaas shaqooyinkooda iyo waddanka kursiga dad ku fadhiyo waddanka Madaxweyne Xasan Sheekh ugu hore siday u qaadan lahayn u fadhiyo waay. Marka waxaan isleeyahay guddiga shaqo hufan oo daacadnimo ku jirto iyuu qabanaya. Anaga ka dhallinyaro ahaan waa ku qanacsannahay, raalli aan kanahay guddiga shaqada uu hayo. Fursaddan naadirka ah oo nala siiyey oo si guud dowladda ay ka soo shaqaysay, madaxweynaha qaranka, xukuumadda federaalka, wasaaraha ugu horey, baarlamaankii shuruucdii iyo howlihii soo ansixiyey ka soo shaqeeyey, isla iyakii loo igmay oo haddana aanan fariisanan jiifanin muddooyinkii bilooyinkii koobnaa ay jireen shaqooyin ballaaran oo baaxad leh maanta lasoo bandhigaya, la sheegaya, ay arkayseen idinku warbaahinta xitaa. Waa dee shaqo oo loo bogayahay. Nacam, haa, waa isdiiwaangeliyey, kaarkeyga waa haystaa, waa codayn doonaa insha Allah. Waxay ka bilaabanaysaa Shangaani yaa la yidhi doorashada. Ilaahay idinkiisa doorashada waa dhacaysaa. Qof walboo ku haminayo in doorashadii micni aysan dhacaynin, waxaan leeyahay walaalow, ha islugoynine, kaarkaaga qaado, soo bax, codee, qofkaa rabtid dooro, ha islugoynin, waqti ha iska dhuminin. Maanta fursadaa lagu siiyey. Waxaa lagu yidhi shalay qofaa warqad lagu soo magacaabay, qof rabitaankiisa shakhsiyuu ahaa. Maanta ma jirto, qofkii adig keensan waaye. Fursad oo marla arag waaye. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed, dhallinyarada si gaar ah, dhallinyarada Soomaaliyeed oo ku dhib qabtay muxuu ahay matalaadda ku dhib qabtay oo waddankana ka ah guud ahaan 75%, waxaan leeyahay fursaddan waa fursad marla araga. Soo booda, kaarka codaynta qaata. Dhallinyaro badan waxaa rabnaa guddoomiyaha gobolka inuu dhallinyaro noqdo, guddoomiyaashii inay dhallinyaro noqdaan, ku-xigeenadii golaha deegaanka dhallinyaro inuu noqdaan rabnaa. Waa soo taaganna, waxaan ka shaqaynaynaa Ilaahay idinkiisa doorashadaas inay dhacdo.
Xasan Cali Andana TV, Muqdisho.
Adeega Dhammays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya wani aad la xiriirta adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhammays Plus ka shaway 70 centi waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IPTV oo isku xidhaha madadaalada casriga. Inkashabay dahab adoo garaacasa *101#. Adeega Dhammays Plus, xulashadan kahabon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknolojiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.